Aa soo istaagay. Lacagteedii ma haysto, taleefanadeedii ma haysto, nintii maarata uurta ii yeelaan ku nafsilaya ma haysto, wuu iga dhaqaaqay. Aniga dhanaa abaayo cidlaa dareemaya, qol taligeeyaa tasoo toosaa kuna soo toosaa, xanuunaa dareemaya, qalbiga xanuun. Walaa hadda waxaa ku fitira xoogaa istaba baxba, Jarmalkaa ta bax, xoogaa wadan taleba u gudub, ma fahantay? Haddaa rabtaba jidka seexeed, dad raadi, dad aad ku nafistid oo yacni xoogaa ay farxad ku siiya, aad habi aad la sheekaysta, ista raadi walaal. Walaa culeysaa dareemaya, xanuunaa dareemaya, qalbi ahaana xanuun u dareemaya aniga, ma fahantay walaal? Walaahi bilaa inaan been kuu sheegin, qalbi ahaan baa xanuun u dareemaya.
Daahile, gabar aqli badan baa tahay baay macaanto, niyada kheyr u sheeg. Dadka Jarmal joogana waxaan leeyahay gabadha caawiya, dharka u dhaqa. Jarmal haddaan joogi lahaa walaahi aniga beebigayga waa soo tegi lahaa.
Caawinaadta maraba ay dhaafaan Bis caawinaadta maraba balaayada dadka inta joogaaba dad waalano xanuunsana, maxay caawinayaan?
Hataa gabadha waxba ha yeele.
Iitaaba waalan oo dhibaatadana iitaaba ii dhibaateeya i dacweeyaba, maxay i caawinayaan? Taa balaayada.
Dhibaatada una kaa daayaan guys, dhibaatada ka daaya.
Soomaalida Jarmalka joogta dad aad u xun waaye, dad xun waaye.
Wallaahi ani UK baa joogaa, UK dad fiican baa ku nool.
Waa ku salaamay Istaahiley.
London baa joogaa.
Waa ku salaamaya.
Taa qaaday naadeer wuxuu culeysaa dareemaya naadeer.
Adeer, isha waaye ila tahay Istaahiley, isha waaye wallaahi. Hadda waxay ila tahay muhiimadda oo hadda waxa inaa saarto inaa faatixada isku aqriso oo kaligaa duceysato, because dadkii dhan indhahooda ku haya, ma fahamtin adeertay? Dadkanna waa lala socdaa, ma fahamtin? Dadkan waa lala socdaa. Waxaa laga yaabaa dee in oo farxadaada iyo reereyntaada dad badan ay ka xun yihiin, waana ka xun yihiinba, ma fahamtin? Marka inaad niyadda dejisato oo duceysato. Hadda isbuucan adoo dadka wacdinayo oo u sheegayo wax aa arkaya, marka laga yaabo in qumayayaal ay yihiin dadkan, dad qumayooyina ku jiro, ma fahamte? Indhahooda oo balaaye oo lala socdo, ma fahamte? Oo qof farxsan u ogolaynin, waa garata sooma?
Sax.
Teeda kalena istaahiley, horta wallaahi horta inaad dad oo leedahay oo dad asxaab adig ku jecel oo leedahay, anaa wallaahi kuu qiraayo, because dadaa lambara ani kaaga haaya oo raba Jarmalka kula joogo oo gabdho u badan inay kula xiriiraan, ay ku arkaan, ma fahamta?
Ani Jarmal marabi walaal, Jarmal dadka jooga waaba dad xanuunsan, ma rabo.
Sax, laakiin
Wadamadaa tale dadka joogaa ta wanaagsan, macnaha waxaa ta wadaa xataa wadamada tale dadka jooga haddayna xataa ku soo dhaweynin, jidka qof kula jiiftaa helay, wadada aa seexanaysid. Anaaba igu dhacda Talyaaniga, wiilaa wadada ila jiiftay asoo gurina leh. Marka jidka xataa qof kula jiiftaa helay ee yacni murugta kula qaybsadaa helay.
Si fiican.
Laakiin meeshaan Jarmal dadka jooga oo Soomaalida ee dad xun waa, way dhibaateeyeen. Waxaa ku dhahay dhibaataa tatibanayaa intay maaragtay i soo dhaweylaayeen, i wanaajilaayeen, way i dhibaateeyeen. Maanta inaa ooyo noloshayda tala taagantahay ayagaa ka dambeeye.
Horta waxa oo hadda oo istaahiley oo muhiimadda waxay tahay dadkan inta u badan maaragta hadda Jarmalka soy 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 waa soo qabno. Dadkan inta u badan Jarmalka waa iska soo galooti, dad xadaaradda fahamsan iyo Soomaalinimada xatii uma badno. Gabdhaha qiimahooda ma ku badno. Ragga meeshaas jooga gabdhaha waaba dilaana la dhahay, kuwa musqul ku ridayo naagahoodiyaa la sheegaya, ma fahanta? Marka ku xisaabinin Jarmalka community Soomaali fiicanna waa leeyihiin oo wallaahi ani gabdho oo adiga
May maxaa ku dhacna qolaa saarnaa Yuluxow haddaa waxa liisoo sheegay saan maxaa ku dhaca bisinkeeda.
waa ciisho
Way iska soo gashaa leefkeeda, way iska sheekaysaa, habiya iska tahay. Niyo dulmiga Ilaahay raalli kama ahan mugdido, faraha ka qaada gabadha masaakiinta ah, Ilaahay ka baqee, iska daaya. Maraad caysaan ma ogido dembigaas habeen kasta aad caayaysaana daba socota inuu Ilaahay idiin qoraayo.
Nacam.
Marka gabadhan iska daaye, Ilaahay ka baqo. Xasbiya Allahu nicmal wakiila. Qof habeen iyo maalin kumentiga waa ku dhegantihiin, qololaad ka soo furanaysaan, dowlad waa ku dacweynaysaan.
Ani Laakiin soo isoo baa inaa nafisaa rabaa, ooyaa rabaa noo.
Haye haye, ku soco, haye.
Aniga ooyinta nafis waaye, ma fahante? Markaa ooyso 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 xoogaa nafisaa dareemay, ma fahante?
Absolutely, hani gorod, welcome qalbiye.
Walaahi markaa ooyso nafisaa dareemay, anina ooyaa rabaa, nafis aa dareemo, waayo noloshaa cariiriya bay igu noqotay yaa.
Absolutely, may nafiska way fiican tahay.
Nafiska laguu sheegaya hadda anoo kula joogo igu nafistee lamid tahay. Leef haddaa soo gashid waa same thing abaayo.
Haa, walaahi walaahi aa ku dhahay Talyaani iyo wadamada kale dad wanaagsanaa joogaan oo xataa jidka kula seexanayo.
Indhaha aaday kuu gaduuteen.
Jarmal dad xunxunaa jooga, ma fahan?
Waa meesha Yurub ugu xun Jarmalin waaye balaayada.
Haa, waxa i jaajuuso xataa i dhibaateeyay, taleefanadeeda in laga aruursado. Jarmalaa u badnaa dadka Jarmalka jooga, Soomaalida xasidka, walaahi bilaah. Laakiin wadamada kale dadka jooga dad wanaagsanay u badan yihiin oo maaragta ku jaajuuseynin, waa aad u wanaagsan, yacni naxariis leh, ma fahanta?
Ma beena aniga kuu sheegaa oo wax beena maa kaa dhaadhiciya Mise run?
Haye. Run, haye.
Ina adeeray, meel meel ka fiican ma jirto. Ingiriiska gabdhaha jidadkayba joogaanba ayagoo niman Soomaali dulmiyeen oo madaxa ka galeen oo qaarkood daroogo bareen. Anaa kaamirada kuu furayo ku tusayo naaga magac leh oo fanaaniin ahaa oo jidadka taagan oo hal baan tuugsanayo. Marka it's not only Jarmal, in keliya Ingiriiska maku koobno. Dadkan waxay rabaan inaa oyso istaahil daimanaa oynayso, ayaga libinay u tahay, soo ma ogid?
Haye.
Libinay u tahay, wallah libinay u tahay.
Maya abo, ani dadkan oo i dhegeyso horta waxba waxbay ta daran yihiin. Anaa dadka ay daawanayo mar walba i caayta ma ooynoobay abaay.
Si fiican.
Waxa walaal waxaan ta ooynaya waxay tahay maadaama uur leeyahay, yacni qoftii uurtaa u lahaa inaan naxariista filanayay, naxariistii aan ta waayey. Taas markii laga soo tago, gaalada ay dhibaateeyeen, hadal yar oo la dhahay Stella waxaa samaysay, intay soo ii imaadeen ay taleefanadeedii aruursadeen, stresstii i haysto iyo cidladaa dareemayo iyo culeystii i haystaa u ooyooba ee uma ooyoobi dadkan tomatiga igu caynayo, uma ooynayo taas ani. Mii fahanta haddaadi walaal? Stress aniga i haystaa u ooynaya hadda waa taa ku
Aad iyo
Stress ayada haysta xagga dowladda iyo uurkii ay leedahay naxariis la'aan
fahansiiyey. Uurtaa leeya maaha ninta uurta ii yeelay iyo xadda dowladda gaalada.
Iyo xagga dowladda waa labada ugu xun waaye dee, waa labada bini'aadamku ka nool yahay oo ka socda waaye.
Xadda gaalada. Aa, taleefankayga iga qaateen, taleefanadeeda aruursadeen, anoo waxba maaragta waxaasaa samaysay dhahay dhihin dadaa caysay, waxaas taleefanadeeda ku qaateen, ilaa hadda haystaan, lacag iigu jirta iyo ninkan oo uurta u qaaday ee sidaan ii dhibaateynayo, maaragta meel cidlaa iiga dhaqaaqay, ma fahantay? Anoo maanta uur u leh isbedelay, macnaha waxaasaa ta ooynaya. Ani uma ooynayay maaragtay dad i caayo tomatiya, ani waxaas uma ooynayo. Waxaa ta ooynaya labadaas hadda aan kuu sheegay laxow culeysyada saasaa dareemaya.
Horta istaahiley tan oo inay gabdho kuu imaadaan ama u tagtid oo adiga jufo hoose Cali Muuse kula eh, hadda lambaradooda waa kuusoo diri karaa. Mudday ku raadinayeen, TikTokna maba ma yaqaaniin, ma fahamtay? Taas waa qodob. Tan kale oo dee adiga iyo saaxiibkaa, dee aniga ma aniga dhaqan gaar ah oo leeyahaa jiro, mana kaala hadli kari dee, ma fahmaysaa afaaraha
Maya, adigala hadal maba ku dhihin balaad waxaa ka wadaa walaal, yacni ani hadda nintaas yacni wax talo hadda aan rabana ma jirta, laakiin naxariistii inuu i caawiyo walaa iyo laxoobo bacdi bacdaas waa dhar, ma fahmaysaa?
Ha.
Qasaalada banaanka ku taalaa, qasaalada tan inta ku guriga taala, qasaalad yar ee taa wayna halaawday. Bacdaas hadda dhar wasaqaa ku jiro, dharkayga dhan aan muddadan xiranaya ku jiro. Aniga culays waaye, ma qaadi karo, ma fahanta? Uuraale uurtiina iyo soo dhacaa ka baqaa. Nintii caawi lahaayoo ii nadiifi lahaayoo ama iga caawi lahaa inuu qasaalada banaanta tiye lacagaa lagu dhiibaay na maaragtay, wuu iga tagay. Wuxuu igu yiri adi qabso jiismatiida, waxaad adi qabso. Marka ani saasaa xanuun maanta qofa uur u leedahay oo saas kuu dhibaateynaya ka waran ee aana darab ku siinayna ku dhahay waxaad adi qabsataa tagay. Walaal, xanuun maaha miya qanjo weyn saasoo igu sameeyey yalxow. Taas markii laga soo tagana gaaladiina taleefanadeedii aruursadeen, boolistii taleefanadeedii aruursadeen, Jarmalka intay imaadeen taleefankeyga iga qaateen, ma fahante? Oo intaasoo kun oo doolar, 2000, laba 12 iyo lacag iigu jirto oo doolar. Marka ani xanuuntaasaa dareemayaa, la ooynayaa, lama ooynaayo dad tomati iga caayeeye, labadaas culays baa i haysto.
Ma horta umuuraha Ilaahay ha sahlo subxaana watacaala. Tan labaad istaahiley, horta hooyo walbo way soo adkaysatay, ma fahamtay?
Ah.
Adiga hooyadaa hooyada
Ee, waxaan wax loo adkeysan kara maa walaal, waxaan wax loo adkeysan kara maa yalaxoobow.
Cabaayad ahaan, dhar ahaan waxaana u xiranahay, dharteygina ma dhaqan karo. Khasaaladii banaanta waaye, lacagaa lagu bixinaya in la jiiday rabtaa bacdi uurtii ama taasoo dilmaamaa isleeyahay ma jiidi tiri culeysta waa xataa hadda dahay markaa caadi u socday mindhicirada ay xanuunayay haddaa macaadalaa iyo bacdaas culeysta qaado way tasii daran tahay
Ha.
Ma qaadi kartid Hadda ilmahaaga weli way yaryihiin.
ma fahamtay? Aa, marka wuu yar yahay.
Wax culus looma ogolo.
Ma bil 2 bil ma dhamo, mindhiciradana way xanuunaa, dhabartaa taf idhe. Haddaa haddana sii qaada bacdaas culeysta badan oo dharta oo banaanta kusoo dhaqis dhahana way tasii daran tahay walaal. Marka walaahi bilaa talaahi dhibaatadaasaa dareemaya. Ani maanta waxaa u baahanahay qof niyadda ii dhiso, ii caawiyo sidii qalbi ahaan ii dhaho wax walba way kuu toosayaan, niyadda kheyr u sheeg, i garab taagnaadaa u baahana.
Ha.
Uma baahneen qof qalbada iga jebiyo, ma fahante?
Okay, istaahil, waxaa kuu hayaa marka qorshe ah dharka, maadaama dee hadda isku tashee maray moogtahay inaadeen adigana qof aaminayso kala shisheeye ma tihid, oo haddii rashka uu hawshaan qabanaynin, adiga ma ogoshahay in gabdho ku caawiyaan oo reer kula ah?
Ya.
Gabdho inay ku caawiyaan ma rabtaa oo tolka ah ama u tegaysid oo lasoo joogaysid isbuuc hatii ku nafisaysid?
Ani Jarmalka dhanaan barabin kuloobiyo. Waxaa rabaa haddaa xataa nafisaayo adiga wadamadan inaan iska aadano sida Talyaaniga.
Wadamadan oo Yurubta kale inay iska aado ee kusoo nasato.
Aa, Yurubta tale xoogaa sidii tale kusoo
Fasaxay u
Haa.
nasto Haa, niyadda
baahan tahay fasax.
Fasax iyo u baahan tahay hawada inay soo gedisato.
Okay, Finland ka waran? Finland Finland.
Niyadda aan soo dejisto, ma fahmi? Xoogaa waxaa la moogtahay fiiri culays maanta fiiri qof hooyo naayaa uurta lebaa i dareemi kara.
Baasaboor ma leedahayna?
Marka ninkaa uurta u laheyd oo ku dhibaateeyo oo asigii qalbada taasii jebinayo, kugu sii istaagayo, ku caawinaynin, ista qosqoslayo, suud ista xiranaya, adigiiba kuu jeedinba. Martaa uur u yeelato isku bedelay, shalana oo ku rabay, maantana martaa uur u yeelato isbedelay. Iyo taaladii maaragtay wadantoodii martida aad ku ahayd markay ku dhibaateeyaan ee taleefanadaadi xoog kaaga qaataan, uma baahnid isla magaaladii lagugu dhibaateeyey niyadda ma kugu degayso, laakiin niyadda waxay kugu degay bartii lagaa dhibaateeyey inaad ta tagto meel kale aadid, xoodaa aa soo jawi bedelatid. Markaas niyadda way ii degi kartaa, laakiin iguma degi karta niyadda isla bartii laygu dhibaateeyey haddana dad joogo, niyadda iguma degaysa ani. Ma fahamtid?
Sax waa, sax waa, sax waa. Istaahil abaa horta.
Waxaa u baahanahay waxaa u baahanahay xoogaa inaan maaragtay soo walaahi hawadidista u baahanahay.
Okay. Okay, istaahiley.
Baasaboorka baasaboorka ma haystaa, abaayo?
Ilaa qof haddaa rabaa jid jiifta wadantaas tale markaa tago xoogaa inaan niyadda soo dhistaa u baahanahay walaahi.
Maya.
Talyaaniga.
Istaahiley, wadankee marka?
Talyaaniga Waxaa jirto meel habeentii la seexdo, ma fahante, oo maalintii subaxdiina laga soo tooso. Xataa meeshaasaaba ista seexa lahaa hadaaba lacag haysan, dhib mala, laakiin waxaa u baahanahay niyad dejista u baahanahay.
Fiiri, istaahil. Adi wadankee Talyaaniga sheegaysa ma rabtaa inaa aado?
Ina adeer.
Talyaaniga, Holland oo kale waa tegi kartaa, way fiican tahay.
Switzerland ma noo imaanaysaa, Style? Annaga ma noo imaanaysaa?
Switzerland oo kale way fiican tahay. Yurubta kale, meelaha kale waa tegi kartaa.
Waa kusoo
Talyaaniga haddoo kale
Ani waxaa dhihi lahaa istaahil Finland.
dhaweyneynaa.
Kuleel waa meel loo dalxiis tago, waa meel lagu nastay leedahay.
Istaahil, London ma imaan kartaa?
Hoteeladii waxa dhan raqiis waaye.
London ma imaan kartaa, baayo?
London ma imaan kari, London way iga fogtahay, sharci weyn ma haysto.
London ma imaan karto, sharci weyn waa.
Fiiri, uga fiiri.
Okay, Switzerland ma imaanaysaa?
Switzerlandkaasi
Ya.
Ka sheekee Switzerland, Geneva.
Switzerland.
Ah.
Ee.
Meeshaas ka war, dhul buuraley oo qurux badan oo waadiyo la waaye iyo geedo dhaadheer, ma fahante? Waana very clean dal ahaan, ma fahante?
Maya, aada iska aadaya, caadi waa. Gabadhaan hadday igu soo dhaweynay ugaasida.
Bes waay, anaa kusoo dhaweynaya in adeer. Bes, welcome, ii imaam aniga.
Haa, maya.
Anaa kusoo
Gabdho kalaa
Hoteela loo kireyn karaa.
warwareejinaya.
hayaaba.
Hoteelo waxaa jira macalaa alaabtiisa haa lagu kireynayo oo bad iyo biyaha u dhow, ma fahanti?
Hoteelaa lagu kireynayaa. Guest house aa la dhahaa.
Baddaasaa iska gelaysaa, biyahaas iyo duurkaas meelahaas iska soo daadaawanaya, ma fahanti? Gurigaaga xataa swimming pool ku leedahay oo hoteelada lagu kireeyay guryaha qaar, ma aqaan inay leeyihiin iyo kale, ogaasaa iga taqaana taas.
Haddii kale haddii kale haddii kale Talyaaniga xatii gabar Isaaq Daawuuda
Laakiin Talyaaniga beellaani Talyaaniga dhihi lahaa maadaama ku qanacsan tahay.
gabar Isaaq Daawuuda joogto, istaahiley, oo weliba oo calooley Isaaqa oo makiinooyinka beeraha maaragta Soomaaliya u dhiibto oo ganacsato ah, ma fahamte? Marka ha ka welwelin, meel la arko unuka waa joognaa ee adiga ma rabtaa waayo tolka meel la arko waa joogaan Daa'uud iyo Abgaal, ma fahamte?
Sax. Sax. Maxaa dhahday? Tololey ah, calooley ah, maxaa dhahday?
Calooley Isaaq gabara oo waxa weeye weliba Cali Muuse.
Ee.
Ha.
Talyaaniga kugu soo dhaweeyeyso haddaa qoraxda rabto.
Holland Xataa haddaa rabta, istaahile, tolka way joogaan, waa lagugu soo dhaweynaa Holland hataa haddaa rabtid.
Hollandna Qubaysaa u badanba, qubays Holland iyo waxaa.
Ah, Yalaxow shaaxaa joogta xitaa Holland oo soo dhaweynaysa, no?
Haa, shaax ugaasadana way joogtaa, yes.
Haa.
Ah, maasha Allah, shaax yaa la gabar miyaa mise wiil? Ya.
Gabar oo
Gabar waa.
Salaamaya dhammaantiin.
giftarada oo cidda eh waaye, giftarada oo cidda eh waaye, istaahile. Xataa ani waa u sheegay gamekaaga way imaanaysaa.
Maya, baakow qolka qolka qurxi.
Marka Maaragtay dee ayadaa halkaas degan, marka iyadaa kusoo dhaweynaysa, ma fahantay?
Haddaa rabto Norway, Absuga iyo Daauuda kusoo dhaweeyaya, Canuuni Zaytuuni iyo Hollywood. Hawelwelina meel la arkaa, wallaahi yaa ku dha meel kastaa joognaa anaga. Ha. Meel la arko aa joognaa. Marka adiga le go'aanso waddankaa aadi lahayd, qaabkaa ku aadi lahayd, dhulkaa marayso adiga le.
Dalxiis waa caadi, la dalxiis waa caadi, laakiin inta wadan hadda aa soo tiri hadday iska dhiibto faraheeda soo baxa, Jarmalka noola soo celiya dhahayaan, ma garat?
Maya. Maya.
Laakiin Talyaaniga oo kale ha.
Gabadha Gabadha waxaa lay u socda dadkan Jarmalka joogo oo ayaga dhanba gadaal gadaal u socdo, waxba fahmayn. Ay waxay tiri wax yar aan banaanadaas soo wareego, ma fahanta?
Maya.
Xaqeena u leedahay, waa gabar uur le, ma fahanta?
Fiiri, midaan kuu sheegaa.
Ha.
Waxaa dhahda moota waa la soo celinaa, in la soo celinaa maadaa og macnaha maxaa iskugu dambaabay ya?
Wadan oo
Lacala haddaaba iska dhiibaba in la soo celinaa maadaa og, uuraa leeyahay anige, soo moodid uurta inaa wadamada Nasiib waa wax walba, soo moodid?
Ah, may nasiib waa wax walba. Ha.
Sahil in lagu dhaafo maya.
Nasiib waaye, ana qasab iyo umala moota. Fiiri, midda kale hal su'aalaa ku weydiinaya. Waxaa tiri moota Jarmal noo soo celiyo dhihi tiraa, ani Jarmal xoog iyo umala. Shalay anoo socdaa u imaaday, maantana anoo socdaa titigi taraadee, qasab cidi igula ma jirta ani, ma fahmaysaa? Macnaha shalay anoo socdaa u imaaday, ogow, ani meeshaan kuma dhalan, mana i dhalin, kumana xirni, kumana xayirni. Anoo socdaa u imaaday, naawna anoo socdaa titigi taraa, joosaa lee xoraan ahaani. Meeshaa ku dhibtoodana waa titigi taraa, farafara iyo waxaa ani maba qorabo, ma fahanta walaal? Taasaa la diyaaro, taasaa la diyaaro.
Istaahile ina ina
Inaa aniga mootahay fare igu soo celaayaan wadamadaa taliya, ani ma ogid moota, adna ma ogid, uurku baalamtii. Waxa markaa soo aragtid, aa soo baroobaysid ama aa soo aragtid, aa u tagtid, aa ogaan kartaa, iska dhiibtid inay kusoo celaayaan inta le. Markay ku soo celaayaan xataa waqti bay qaadanaya inay faraha kugu soo baxaan, waa waqti 6 biloodaa lagu ogaadaa qofta. Isla martii faraha leedaa lama dhaxoodaa, 2 bil camal, 3 bilood kugu ogaan karaa. Hadday ku ogaadaan waaba kasii bixi kartaa ama waaba kasii baxsan kartaa.
Sax waa, sax waa.
Adig ilaa inay inta ku qabtaan ku celiyaan, maxaa u sugay? Ama faraha markay taa jabaan oo 6 bilood ay taa jabaan, waa dhuudhuuman kartaa. Hadda fiiri, dad badan oo Jarmalka imaada artay oo farale ama wadamo kale oo Talyaani iyo meelahaas sharci kule, Tiriita ama Faransoo kale sharci kuleh, oo adiga meeshaas nolol fiicanaate waaya dhahayaan. Intay imaanayaan farihii baa lagu ogaanayaa, ama sharci inuu leeyahay ama inuu fara leeyahay, adi wax lee lagu ogaanaya. Isla martii taamka ku jira baad imaanayaan taalo ama boolis, waxaan dadka tarxiilaa imaanayaan, waxay leeyihiin qoftan waa celinaynaa. Qoftiiba taamku imaanaya, anaaba artaba qoftii uu dhuumanayaa, meelahaasuu tagaya, dad uu yaqaano ama taamkuu ta cararaa, wuu dhuumanaa ilaa 6 bilood wuu dhuumanaya sidii farahaas loo ugu jabaan. Faraha 6 bilood ay ku jabaan, noo qofta faraha 6 biloodaa la saaraa, kadib way jabaan.
Waaba Nasiiba dadka qaarna way soo saaraan, dadka qaarna way cafiyaan oo sharciga siiyaan.
Maya, Beesaaniya fahansiina sida baayo.
Haa, haye.
Soo beesaani may maqashaaday horta? Moogtaa faraha inay 6 bilood ku jabaan, moogtaa?
Ama istaahil. Ha. Waa la socdaa, waa la socdaa.
Faraha inay fara waa lagu qabsaa, waa sax.
Laakiin Ha.
Dhegeysay adi.
Haye.
Fara waa lagu qabsanaa, waa sax, laakiin faraha moogtaa inay 6 bilood ku jabaan oo 6 bilood haddaad ta meermeereysato taamta iyo meelahay kugu qaban karaan oo talaasta ilaaliso oo magaalada dhexda aa meermeereysato, inaa hadday kugu jabaan inaa macnaha oo wadantaas uu ku qaada. Horta moogtaa Jarmalayba dad saas ka dhacdabe.
Si fiican.
Intay dhuunteen ee taamta laga tarxiil rabanayo oo laga qaban rabanayo, intay ka dhuunteen ee magaalada toos u taleen, markii la qaban rabay arkeen oo farahii lagu qabsado waa lagu naqaa isdheheen, way baxeen, way carareen, wadamo waxay taleen meelo tale ku meermeereysteen, dad ay yaqaanaan iyo waxbay la seeseexaya si qarsooni leh.
Si fiican, waa la socdaa.
Markay 6 bilood ee maqnaayeen, ugu yaraan isdabara, xataa ceer may qaadanayn, ee ugu yaraan isdabarayaan, ilaa waa la raadinayaan, la qabto, la celiyey, tabaqayaane ee kadib ay baxeen. Ee waxay kadib 6da bilood intay faraha ka jabtay dib loo qaabilay. Haye.
Maya, sax waa horta istaahil ee Jarmalka dadka imaado, qof farale markuu imaado
No faraha xeerta 6 bilood oo ku jabaa, laakiin faraha weligaa Dublinta ma lagugu sii qabsanayo, 6 bilood oo taa jabaa.
6 bilood ku dhaca. Ha, lix Dublinka 6 bilood uu ku jabaa, sax waaye, laakiin guriga waa inaad ka dhuumataa oo aad meelo kala seexataa. Tusaale ahaan qof aad saaxiib tahay inaad la seexato marka
Ee haye waa dhuumana maxaa dhaca, waa dhuumana maxaa nimaa u fadhi lahaa meesha iska dhiiba martay oo ku celinaa finay dhahaan Waa ta dhuumalaya, maxaa nacma u fadhiyaaya?
Maya, Celiska macnaha wax oo isla markii hore lagaa celinayo ma ahan. Waxaa ka horeysa horta in dibadejin lagu sameeyo.
Wayba kuusii sheegayaan be, faraa leedaha oo ku celinaya kuleeyin muta, markaasaaba laga dhuuntaaba.
Markii interview lagaa qaadayo le waay. Inta ka horeysa guriga ku siinayaan, lacagtaada kusii siihayaan, dabadejinay kuu sameynayaan, ceyrtaada kuu bilaabaan. Markii interviewga ay kuu ballamayaan, lacala waddan kale dadkan ka hadlaa moogtahay, markii interview kuu ballamayaan kabacdi le waay.
Ee maya. Markaasna i dhegeysa adi, markaasna farihii way kuu qabsanaya, way kuu sheegaya moo, markaasaaba ta dhuuman tartaaba adi. Dad badanay ku dhacdaan kule oo sameeyo Jarmal sameeyaaba ogahaba adi.
Waa kasii bixi kartaa markaas.
Martii faraha boqolaalaa fara lagu qabsadaa. Waraa dadaa Norweyn farahooda leh oo Sweden farahooda leh oo Jarmal inta imaada fara iyo sharciba haddaa leedaa waa isku mid.
Ani style waxaa la yaabay ifhamsii Yurub hadda Ireland, Northern Ireland, Yurub sooma? Haddana dadka Yurub, Holland, Jarmal, haddaa soo nacdi Faransiiska, Northern Ireland haddana sharciyay siinay dadkii Yurubiyaanka isla yihiin, ma fahamti?
Waa sida sheegaysaa.
Oo dadkan Ah, waa iska
Nasiib waa nasiib, waa taas.
No.
nasiib.
Inta iyada hadda ka hadlaysa waa
Northern Ireland yaa la dhahaa.
Northern Ireland, Wadanka Ingiriiska u dhow oo xuduudda ah oo waxaa muxuu ahaa Irelandka ah.
Dublin.
Waa badaa ku wareegsan Ingiriiska, haafka heesto, haafka kalena waa wadan oo EU countries ka mid ah. Caasimaday leeyihiin, haddana dadka Ingiriiska ka cararo way qaabilayaan.
Ee haahe, maxay u qaabili waayeen?
Iska soo cararana way qaabilayaan.
Way qaabilaa sooma. Qofta hadduu soo cararo aytaba way ogyihiin meeshaas inuuna soo anficin mogta. Teeda tale faraha waa la isku qabsadaa, ma diidani. Meel talaa sharci ku leedaha ama fara ku leedaha waa la dhahaa, ani ma diidani, laakiin waa laga dhuuntaa markay faraha kugu qabsadaan maaragtay, ilaa uu diblinta taa jabaayo. Waa 6 bilood oo ku jabaa diblinka, wax ku saarnaana ma ahan ilaa muddo 6 bilood oo taaya jabaa. Yurub oo dhan waa saas, waayo Jarmaltanba ku arta dad dhuudhuumanaya kadibna la ista cafinayo.